Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta dallaayado ugu deeqay dadkii goobahoodii ganacsi kaga gubteen dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyadoo la dejiyey goobo ku meel gaadh ah oo ay ku ganacsadaan. Waxaana deeqdaasi dallaayadaha ah ee xisbiga Wadani ku wareejiyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyadoo Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ee ku wareejisay deeqda. Xuseen Cabdilaahi Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Hargeysa.
Cabdiraxmaan musharaxa oo ka wakiila Cabdiraxmaan Ciro, waxaan halkan ku wareejinaya hadal badan loogama baahnee. Kolkaanu aragnay dadku siday bacaadyaal u yihiin, aanu aragnay ilaa iminkana wax dowladda hoose iyo dadkuuna u qabteen oo golihii deegaankuna qorraxda la taagan yihiin, maana cid kaloo danaysa aana weli jirin. Wixii xisbi ahaan aanu u qaban karaynay ee ugu horreeya, iyadoo wareejinta tii ugu weynayd iyo waxa aanu qaban doonna dambe xisbi ahaan ay noo dambayso, waxaanu gargaranay dadka bacadyaalka khudradda iyo hilibleydu isaga dhigaan cadceedda ayaanu dad ugu soo gaadhsiinay, waananu ku wareejinaynaa golaha deegaanka halkan taagan oo askar u yahay, uu qaabilsan yahay shaqada gaar u sii yahay, iyadoo xubnihii kale golaha deegaankuna garab joogaan. Waanu idinku wareejinaynaa, naga guddooma. Alaabtiina waa ta halkaa taalla, alaabtiina waa ta halkaa taalla idin taalla. Waayo idinkaanu inaad aanu garanaynaa in sida wax laydiin soo gaadhsiiyo aad u qaybinaysaan ood u gaadhsiinaysaan, hadday lacag noqonayso, hadday noqonayso taa, hadday dhismo noqonayso, waa ciddii shacbigu u soo dooratay golaha deegaanka, iyagaanu ku wareejinay deeqdaa ugu horreysaynu keennay. Ta dambana marka ayna soo gaadho waa la isugu iman doonaa.
Waxaan halkan kaga guddoomay xisbiga Waddani ee agab dallaayada ah oo runtii aanu baahi weyn u qabnay, waayo saa ogtihiinba dadkii bacdiyaalka ahaa iminka waxay ku ganacsanayaan dooxa weyne Hargeysa. Cadceed baa jirta, wakhti kale leynu ku jirnaa. Marka waxay noqonaysaa tani mid ay aad uga faa'iidaysan doonaan dadweynihii reer Waaheen. Xisbigana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid wal oo caawimo noo keenaysana, haddaannu dawladda hoose nahay, annagu diyaar baanu nahay inaannu kala wareegno, hadday dawladda dhexatay, hadday xisbiyada mucaaridkaa tahay, hadday dadka shacabkaa yihiin. Cid wal oo gacanna siinasaba waannu soo dhowaynaynaa, diyaar baanu nahay. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.